Wa hamzihi min ashaytaani alrajiimi wuu ka boodaan umalaynaya sheekhu, ilan isticaadada inta badanee soo aroortay: acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim, acuudu billahi min ashaytaani alrajiim min nafkhihi wa nafsihi wa hamzihi. Intaasaa soo aroortay. Marka arajiim sheekha inuu ka booday ayaan rajaynaya, marka meeshaa ku darsada. Shaytaankaad Alle subxaana wa tacaala markaa ka magangeli, ilaan dadkan kibirka yaa u keena? Qofka inuu iskibriyo shaytaan baa u keena. Ilaan calooshaada waxaa ka buuxa uus, berrina markaad dhimato waxaad noqonaysaa qof bakhtiyo uraya. Markii horena candhuuf uraysaa lagaa sameeyey oo lagaa uumay. Marka qofka inuu iskibriyo shaytaan baa u keenaya. Sidoo kale qofka inuu gabay tiriyo, gabay sidoo kale aanan khayr lahayn oo ummad dhammaanteed lagu caayayo, ummad dhan in gabay lagu caayo ma bannaano, shay bannaan maaha. Shaytaanka waxaas amra, shaytaanka waad ka magangeli. Markaa sidoo kale dadka yaa waala? Alam tara annaa arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina ta'uzuhum azza. Waxaan gaalada kaxaynaya ee macaasida ku ridaya ee Alle subxaana wa tacaala inay rumeeyaan u diiday waa shaytaan. Marka shaytaan Alle subxaana wa tacala aan ka magangalna waalidiisa inuuna waalo. Dadkan waalan maxaa waalay? Waa shaytaan baa waalay. Qofka adduunyo o dhan buu soo qasayaa, muslimiinta laga yaaba inuu soo dilo oo uu soo dhammeeyo dad badan. Marka dambuu imanaya masjidkii, markaasuu masjidkii buu ku soo waalan, ila nuurkii baa masjidka yaalle, meel kale ileen qof uu sugnaanaya ma leh. Marka waxyaabahaasoo dhan shaytaan baa keena, aan ka magan galno. Allahuma laka alxamdu dhihi jir, allahuma had adiga iskale, anta adiga nuuru samaawaati, munawiru samaawaati, ka samooyinka nuuriyaa tahay, iyo walard dhulalka, waman fiihin iyo waxa u dhaxeeya. Walaka alxamdu, mahad adigaa iskale, anta adiga qayimu samaawaati, samaawaadka kan ilaaliyaa tahay, iyo walard dhulalka. Wayumsiku samaa'a an taqaca cala alardi. Alle subxaana wa tacaala samadan inay dhulka ku dhacdo yaa haya? Isagaa haya, cid celin karta ma leh. Laakiin qiyaamaha markuu yimaado dhulka iyo cirka waa laisku garaacayaa, fadukkataa dakatan waaxida fa yowmaidin waqacat alwaaqica. Laakiin maanta Alle subxaana wa tacaala isagaa dhulka cirka isagaa celinaya, dhulkuu ka celinaya. Laakiin maalinta qiyaamaha uu yimaado labada waa laisku dhufanaya. Marka anta qayimu samaawaati waalard, kan xifdiya oo ilaaliyo u taagan baa tahay, waman fiihinna iyo waxa u dhexeeya. Walaka alxamdu, mahad adigaa iskale, anta adiga rabu samaawaati, samaawaadka rabbigoodii baa tahay, iyo waalardi dhulalka, waman fiihinna iyo waxa u dhexeeya. Walaka alxamdu, mahad adigaa iskale Allow. Laka almulku, boqortinimadiiga adigaa iskale, mulku samaawaati, samaawaadka mulkigooda adigaa iskale, waalardi iyo dhulalka, waman fiihinna iyo waxa u dhexeeya. Walaka alxamdu, mahad adigaa iskale, anta adiga maliku samaawaati, boqorka samaawaadkaa tahay, iyo waalardi dhulalka. Walaka alxamdu, mahad adigaa iskale Allow, anta adiga alxaqu, xaq baa tahay. Waa min asmaa'i illahi tacaala, dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil iyo albaatil, labadaba qur-aanka way ku jirtaa. Xaq baa tahay. Wa wacduka, yaboohaadana, alxaqu xaq weeyaan. Wa qowluka, hadalkaaga waa qur'aanka, alxaqu xaq weeyaan. Wa liqaa'uka, la kulankaaga iyo mowdkana, alxaqu xaq weeyaan. Waaljannatu, jannadiina, xaqun xaq weeyaan oo waa mid sugan. Wannaaru, naartiina, xaqun xaq weeyaan. Wannabiyuuna, nebiyaashiina, xaqun jaa'uu bilxaqi, xaq bay la yimaadeen. Wa Muxamadu, nebi Muxamedna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xaqun jaa'a bilxaqi, xaq buu la yimid. Wasaacatu, saacaddiina, xaqun xaq weeyaan. Allaahumma Allow, laka adigaan aslamtu ku hoggaansamay, wa calayka dushaadaan tawakkaltu tala saartay, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, wa ilayka xaggaagaan anabtu u soo leexday oo u soo noqday, wa bika adiga dartaada unbaan khaasamtu u doodaa. In xaqaaga lagu siiyo oo aan xaqaagii khayrkaaga la siinin mid aan xaq mutaysan, doodayda waa untaasoo adiga unbaan kuu doodaa. Wa ilayka xaggaaga unbaan xaakamtu u xukum tagaa. Hadday timaaddo markaa inay dadku isqabsadaan oo meel loo xukun tago, Xaggaaga unbaan markaa adiga unbaan xaakimkaa dhiganayaa. Fakfir lii, Allow ii dembi dhaaf, maa qaddamtu, waxa dembiyeen hormarsaday, wamaa akhartu, iyo waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu, waxaan qarsaday. Ilaan dadka waxaynan ka warqabin baa jirta oo Alle subxaana wa tacaala keligiisuu kugu ogyahay. Markaa bal weydiiso Alle subxaana wa tacaala inuu dembigaas ku dhaafo waxaad qarsatay, iyo wamaa aclantu, waxaan bannaanka soo dhigtay. Laakiin waxyaabaha bannaanka lasoo dhigtay Alle subxaana wa tacaala ma cafiyo. Kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Alle subxaana wa tacaala ummadda dembiyadeeda wuu dhaafaa ila almujaahiriin, kuwa dembiga bannaanka keensada mooye. Wa ina min almujaahara waxaa ka mid ah qofka inuu dembi sameeyo. Dembi buu samaynayaa, Alle subxaana wa tacaala unbaa ka warqabay, wuu soo baxayaayo bannaanku imaanaya, maalintii buu ku sheekayn meelaha la fariisto. Markaasuu leeyahay xalay waxaan sameeyey iyo meeshaan ka baxay haddaa ogaan lahaydeen marka aad iyo aad baad u yaabi lahaydeen buu leeyahay. Qofkaasoo kale Alle u dembi dhaafi maayo. Kuwaas waxaa ka mid a dadka heesa, soomadan arkin. Nin baa heesayaa, wuxuu ka sheekaynayaa zino, gabadhaasaan meeshaa la tegayo annagoo sidaas oo meeshaa joogna buu leeyahay. Waa mujaahara, bannaankuu soo dhigtay. Hadduu jiro dembi aad qarsato oo Alle subxaana wa tacaala keligiis uu kugu egyahay, isaga dembi dhaaf weydiiso, laakiin dadka ha u sheegin waxaasaan sameeyaayo dembi ah. Alle subxaana wa tacaala markaa wuu ku asturayaaye, isagun baana kuu dembi dhaafi kare eh bannaanka ha keena. Marka wamaa aclantu, iyo waxaan bannaanka soo dhigtay. Anta almuqadimu, Allow adiga waxaa tahay kan dadka hormariya. Almuqadimu fi lbacthi fi alaakhira. Alle subxaanahu wa tacaala dadka markuu soo saarayo isagaa dadkan soo saaroo soo hormariya. Waalmu'akhiru, kan dibdhiga ayaa tahay fi lbacthi fi ddunya. Dadkan adduunyada joogana in lasoo bixiyo adiga unbaa dibdhigay oo almu'akhir ah. Cid kaloo markaan dadkan iyagoo adduunyada jooga aakhira markaa hadda usoo saari kara ma leh. Waa sidaas bay leeyihiin culummadu. Almuqadimu, dadka adigaa sidoo kale taacada ku hormariya. Wa anta almu'akhiru, adigaana macsiyada dadka dib ugu dhiga. Laa ilaaha ilaa anta, laa ilaaha, ilaah ma jiro oo xaq lagu caabudo ilaa anta. Anta ilaahii, anta adiga ilaahii khaaliqii baa tahay, macbuudii kaan caabudayay baa tahay. Laa ilaaha ilaa ant. Marka rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam ducooyinkaas ayuu ku furfuran jiray salaada. Qofkana waxaa fiican inuu markaa kala bedbedelo intaan soo marnay, inaad kala bedbedesho ducooyinkan oo dhan la xifdiyo ayaa fiican. Mid salaatuleylka aad akhrisato, mid duhurkii aad akhrisato, mid sidoo kale subaxdii aad akhrisato, sidaas ayaa fiican. Ducaau rukuuci, rukuucdii ducadeedii ayuu u baab yahay. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu odhan jiray rukuucda markuu rukuuco: subxaana, waxaa nasahan, rabbiy alcadiim, rabbigayga weyn baa xumaan oo dhan markaa ka nasahan. Haa, sidaasuu dhihi jiray 3 maraatin, 3 jeer: subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim. Alle subxaana wa tacaala baad nasahaysaa, isagaad u rukuucsan tahay. Wa bixamdihiina riwaayaad baa ku darayo, waa lagu dari karaa. Subxaanaka allaahumma rabbanaa wabixamdik allaahumma akfir lii. Subxaanaka, nasahnaantaada allow, allaahumma allow, rabbanaa rabbiganow, wabixamdika, xamdigaaga anigoo ku dheehan, allaahuma allow ikfir lii, ii dembi dhaaf. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam idaa jaaa nasrullaahi waalfatx markay soo degtay buu rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam aad iyo aad buu u badan jiray. Caaisha radia allahu canha ayaa weydiisay rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam, waxay tiri: rasuulkii allow, araaka tukthiru min qawli subxaanaka allaahumma rabbana wabixamdik, maxaa dhacay bay ku tidhi. Rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam wuxuu yidhi markaa waa calaamad markaa ummaddayda markay diinta soo wada gasho oo diintan Alle subxaana wa tacaala inuu kamilay markaan arko, inaan Alle subxaana wa tacaala markaan nasahon u shukriyo, waa mid Alle subxaana wa tacaala uu amray. Markaa sidaas u badan jiray. Subuuxun ayuu dhihi jiray sidoo kale, quduusun rabu almalaa'ikati waaruux. Subuuxun waxa nasahan oo ceeb oo dhan markaa ka nasahan, quduusun waxa barakoobay oo barako badan, Alle subxaanahu wa tacaala. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta kii uumay baa markaa nasahan oo barako badan. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeedii iyo waaruuxi iyo Jibriil. Ruux markaa waa Jibriil. Qaarna waxay leeyihiin culammadu waa sinfun min almalaa'ikati, waa qayb kaloo markaa gooni loo sheegayo malaa'igta laga saaray oo ka mid ah. Calaa kulli xaal, qofka markuu rukuuco, subuuxun, Allah xumaatoo dhan ka nasahan, quduusun, Allah barakadiisu badan tahay, rabbulmalaa'ikati waaruux, taas inuu ku ducaysto ayaa fiican. Allaahuma allow buu dhihi jiray, laka adigaan rakacdu kuu rukuucay, laka rakactu adigaan kuu rukuucay, ilan cid kale umaadan rukuucin, alle keligiisunbaa loo rukuuci karaa. Wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hoggaansamay. Khashaca laka waxa adiga kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, wa mukhii iyo dhuuxayga, wa cadmii iyo lafdayda, wa casabii iyo xididadayda iyo murqahayga iyo neerfahayga oo dhan baa markaa ku khushuucay. Wama staqalla iyo wixii ay sido bihi maagaasbo qadamii gumudkayga, lugtayda iyo gumudaha waxay wadaan. Qadamka hadda lugtao dhan baa laga wadaa iyo lugahoo dhan iska dheh, lugahaygoo dhan waxay xambaarsan yihiin baa markaa ku hoggaansamay oo ku khushuucay. Sidaasaad ku ducaysanaysaa. Allaahuma allow, laka rakactu adigan ku rukuucay, wa bika aamantu adigan ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay. Khashaca laka waxaa kuu khushuucay samcii maqalkayga, wa basarii iyo araggayga, wa mukhii dhuuxayga, wa cadmii iyo laftayda iyo lafahaygoo dhan, wa casabii iyo neerfahayga. Marka casabka waxaa lagu magacaabaa waxyaabahan jidhka ku dhacoo dhan, maradul acsaab carabta waxay yidhaahdaan, maradkan maalan ama ku dhaca xididada ama murqaha ama neerfaha lagu magacaabaa. Takhaatiirta markaad weydiisana waxaan way isku xiran yihiin. Nervous systemka waxaan lagu magacaabo jirkao dhan buu ku jiraa, maskaxduu ka soo bilowdaa, faraha ugu dambeeyana wuu soo gaaraya. Sidoo kale waa waxaan la arki karin neerfaha, laakiin xididaduu dhex marayaa, murquhuu dhex marayaa. Marka Alle subxaana wa tacaala baan weydiisanaynaa inuu markaa waxyaabahaasoo dhan ay u khushuucaan Alle jalla wacalaa. Ila neerfaha waa waxaan xubnahoo dhan waxa kalooda waa haddii lagaa qabto qofkii paralyzed buu noqonayaa, ma socon karo. Markaas waxaa lagu leeyahay neerfaha wax ka gaaray. Marka casabka waa kuwaas weeyaan. Wa mukhii wa cadmii wa casabii wama staqalla bihi iyo waxa ay sido qadamii lugtayda waxay sidoo dhan way ku khushuuceen. Waa Allaad isu dhiibtay jalla wacala. Khushuucii qalbigana marka qofka sidaa u ducayso wuu helaya, ilaan xubnahaagii dhan baad Alla u dhiibtay soo maaha. Khushuucii buu markaa kugu soo ridaya Alla jalla wacala. Subxaana buu dhihi jiray waxa nasahan diljabaruuti, Allaha xoogga u saaxiibka ah, waalmalakuuti, maamulka u saaxiibka ah, waalkibriyaa'i, Allaha kamaalka u saaxiibka ah, iyo waalcadamati, weynida Allaha u saaxiibka ah ayaa nasahan. Ilan Alle subxaana wa tacaala intaan lasoo sheegay oo dhan isagaa iska leh, cid lama wadaagto. Aljabaruut waalmalakuut waalkibriyaa iyo waalcadama, intaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala isagaa iskale. Markaad rukuucsan tahay waxaad leedahay subxaana waxa nasahan oo xumaantoo dhan ka nasahan diljabaruuti, Allaha xoogga u saaxiibka ah, waalmalakuuti, Allaha maamulka u saaxiibka oo iska leh, waalkibriyaa'i, Allaha kamaalka u saaxiibka ah, waalcadamati iyo weynida. Taana rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu ku ducaysan jiray markuu rukuuco. Ducaau rafci, ducadii buu u baab yahay lagu ducaysan jiray. Alrafci, ka soo kicitaanka marka laga soo kaco, min alrukuuci, rukuucda laga soo kaco. Rukuucda marka laga soo kaco, qofkii wuu rukuucay. Ducooyinkan baan akhrinay, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Waad soo kacaysaa. Markaad soo kacayso ayaa la rabaa ducada inaad akhriso, ma aha markaad istaagto. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam markuu soo kacayo, samica allaahu liman xamida, samica allaahu, alle wuu ajiibaa oo wuu aqbalaa, ka aqbalaa camalka, Liman xamidahu, Alle subxaanahu wa tacaala ninka ku mahadiya, Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka ajiibaa. Waxay dhahaan yuqaalu ismac ducaa'i, ay ajib yeeridayda maqal. Markaad leedahay waxaad leedahay ismac ducaa'i. Marka samica, hadda waxaan leenahay samica Allahu, Alle subxaanahu wa tacaala wuu aqbalaayo, wuu ajiibaa, liman xamidahu, Alle subxaanahu wa tacaala qofka ku mahadiya. Markaad soo kacaysaad leedahay samica Allahu liman xamida. Markaad istaagto ood istaagga ku sugnaatana ducaa iman doonta insha Allahu tacaala la akhrinayo. Rabbanaa walaka alxamd xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Rabbanaa, rabbigannow, walaka alxamdu, mahad adigay kuu sugnaatay, xamdan mahad, kasiiran badan, tayiban wanaagsan, mubaarakan barakaysan, fiihi xamdiga dhexdiisaba adigu kuu sugnaaday. Samica Allahu liman xamida markaad tidhaahdo, markaad istaagtaad leedahay rabbanaa walaka alxamd xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih. Rasuulkeena sal Allahu alayhi waalihi wasalam ducadan nin baa akhriyey, markaasuu wuxuu yidhi bidcatun min almalaa'ika oo markaa waxaan arkay u degdegaysa siday u qori lahaayeen ajirkan. Qof baa sidaa ku ducaystay. Xadiid kale wuxuu odhanayaa bidcatun wa halaahuuna malakan baan arkay yabtadiruunahaa ayuhum yaktubu awalaa. Dhowr iyo 30 malag baan arkay iyagoo u ordaya kelimaadkan yaa uga hormaraya oo qoraya Alla subxaana wa tacaala u geynaya oo dhahaya addoonkaagaa sidaan kuu nasahay oo ku ducaystay, xamdan kasiiran tayiban mubaarakan fiih mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbuna wayarda. Sida dadka culammadu waxay leeyihiin 33 malag waxay ugu soo ordeen kelimaadkaas. Kelimaadkan marka la tiriyo ayaa waxay noqonayaan 30 iyo dhowr kelimay noqonayaan. Malag kasta markaa kelimuu soo carray siduu u qori lahaa. Marka yaanan la moogaan, waa duca runtii aad iyo aad u yaab badan. Markaa mil'a samaawaati, mil'a samaawaati, samooyinka muggooda ayaan Allah ku mahadinayaa, wa mil'a alardi, iyo dhulka muggiisa wax la eg, wamaa baynahumaa, iyo wax u dhaxeeya, wa mil'a maa, iyo wax muggiisaoo shi'ta aad doontay, min shayin shay ah, bacdu intaa kadib. Ahla athanaa'i, anta ahlu thanaa'i, ahal baad waxaad u tahay ammaan, waalmajdi iyo sharaf. Axaqu maa, waxa ugu xaqnimo badanoo qaala alcabdu, addoon uu ku hadlo, shay kan ugu xaqnimo badanoo addoon uu ku hadlo waxa weeyaan allaahuma laa maanica limaa actayt walaa muctiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu wa kullunaa laka cabdun. Waxay leeyihin waa kelimo, kalimatun muctarida meeshay soo gashay, laakiin waxaad leedahay axaqu maa qaala alcabdu, addoon wuxuu ku hadlo kan ugu xaqnimo badan waxa weeyaan inuu yidhaahdo allaahuma allow laa maanica, wax celin kara ma leh, limaa actayta, adiga waxaad bixisay. Addoommadoo dhan hadday isugu tagaan wax Alle subxaana wa tacaala uu kuu qoray inaad hesho kuma diidi karaan. Walaa muctiya, wax bixin kara ma leh, limaa manacta, allow waxaad diiday. Walaa yanfacu, ma anfaco, daljaddi, midka maalka u saaxiibka ah, minka xaggaaga, aljaddu, maalka ma anfaco ee camal saalixa unbaa anfacee, maalka iyo sharafta iyo jaaha wax u tari maayaan. Rasuulkeenna sidaasuu ku dari jiray. Markaa mil'a asamaawaati waxay leeyihiin Allah waxaan ku ammaanayaa xamdan low kaana ajsaama lamala'a asamaawaati waalard. Rabbiyo waxaan ku ammaanayaa xamdi ammaan, ammaantaas hadday ahaan lahayd wax jirmi leh la ekaan lahaa samooyinka iyo dhulalka la ekaan lahaa, xamdigaas taasaan ku ammaanayaa. Mil'a asamaawaati, samooyinka muggooda xamdi la eg baan ku ammaanayaa, wa mil'a alardi, iyo dhulka muggiisa xamdi la eg, wamaa baynahumaa, iyo wax u dhaxeeya, wa mil'a maa, iyo shay muggiisaoo shi'ta adiga aad doontay, min shayin shay ah, bacdu intaa kadib. Ahla thanaa'i, ahlun baad adiga lithanaa'i, ammaantii u tahay, walmajdi iyo sharafti. Yaa ahla athanaa'i waalmajd, Rabbiyow waxaad sharaf mutaysatay, ammaan iyo sharaf oo aad ahal u noqotay. Axaqu maa, shay kan ugu xaqnimo badan oo qaala alcabdu, addoonku uu ku hadlo inuu yidhaahdo weeyaan allaahuma laa maanica limaa actayt walaa muctiya limaa manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu wa kullunaa, dhammaanteenna.
Cabdun addoon baan kuu nahay, laka adiga Rabbow, dhammaanteenna addoon baan kuu nahay. Sidaasuu rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam rukuucda markuu ka soo kaco istaago ayuu akhrin jiray labadan ducoo dambe. Waxaa la akhrinaya qofka markuu istaago. Sifatu salaati annabiy baa Sheikhulalbani raxmat ullahi tacaala caleyh si fiican buu u kala dhigdhigay. Qofka doonaya inuu si fiican u akhristo ama salaada iyo adkaarteeda u barto, calayhi bidaka alkitaab. Ayib, ducaau sujuudi, sujuudda ducadeedii ayuu u baab yahay. Marka la sujuudo maxaa lagu ducaysanayaa? Subxaana rabbiya alaclaa buu dhihi jiray rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam. Subxaana waxaa nasahan, rabbiya alaclaa, rabbigaygii sarreeyey baa nasahan. Wejigaad dhulka ku haysaa, dhulka waa meel hooseeya. Waxaa la doonayaa markaa Alle subxaana wa tacaala inuu sarreeyo inaad markaa qirto. Sidaa darteed rasuulkeena sal allahu calayhi waaalih wasalam marka buur la fuulayo, buur dheer, waxaa la doonaya in la dhaho Allahu akbar, Allahu akbar. Meel dheer markaad fuulayso, ilaan meeshaan dheeree weyneed fuulayso, waxaa la doonaya qalbiga inaad gashato inuu jiro Alle ka weyn meeshaan dheer. Hoos markaad u socoto inaad subxaana allah, Allah nasahan, subxaana allah inaad tirahda la rabaa. Maadaama qofka wejigiisa hoos uu jiro, waxaa la rabaa nasahid Alle subxaana wa tacaala hoose inaad ka nasahayso. Waxaad leedahay subxaana rabbiya alaclaa, rabbigii sarreeyey baa markaa nasahan baad leedahay. Subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik allaahuma akfir lii, waa tii rukuucda aan ku soo marnay. Taana sidoo kale qofka uu ku ducaysanayaa subxaanaka allaahumma, subxaanaka nasahnaanteeda, allahuma allow, rabbanaa wabixamdika, xamdigaaga anagoo ku dheehan baan ku ammaanayaaye, allaahuma akfir lii, allow ii dembi dhaaf. Subuuxun waxa markaa nasahan cayb oo dhan, quduusun waxay barakadiisu badatay, rabbulmalaa'ikati waaruux, malaa'igta rabbigeedii iyo Jibriil rabbigiisii. Sidaasuu markaa qofka sidoo kale uu akhrinayaa markuu sujuudsan yahay. Sidoo kale qofkii wuxuu ku ducaysanayaa allaahumma allow laka adigaan sajadtu kuu sujuuday, wa bika adigaan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu ku hoggaansamay. Sajada waxaa kuu sujuuday wajhii, ama sajada wuu sujuuday oo wuu u sujuuday wajhii wejigayga, liladii allihii buu u sujuuday, khalaqahu wejigaan uumay. Wejigaan Alle subxaana wa tacaala isagaa uumay, quruxdaa isagaa noo sameeyey insaanka. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Alle subxaana wa tacaala insaanka dhisitaan badanoo markaa dhisitaan aad iyo aad u wanaagsan buu u uumay insaanka Alle jalla wacalaa. Wa sawarahu, allihii wejigaan suurada wanaagsan u sameeyey. Ilaan wejigan dhaawac markuu ku dhaco haddaa waad aragteen qofka magacyo badan baa loo bixinaya, dakhare iyo sidoo kale wejiga haddaa waxyaabo kale ka soo baxaan magacyo kale loo bixinaya. Sanka hadduu ka go'o waxaa leeyahay sangooy baa leeyahay, ilig hadduu ka jabo ganay baa loo bixinaya, dhegta hadduu go'o dhegay baa leeyahay. Wejigan markaas Alle subxaana wa tacaala si quruxsan buu u uumay. Wixii nuqsaanee galana qofka nuqsaanu baa markaa lagu tilmaamaya. Allahaas markaa noo sameeyey waa inaan ammaannaa markaan sujuudsannahay. Sajada wajhii liladii khalaqa wa sawara wa shaqa, allihii dhambalay, samcahu maqalkiisa wejigan dhambalay, wa basarahu araggiisiina sidoo kale ka dhambalay wejigan. Tabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, khayrkiisu wuxuu batay Allaha abuurkiisa uu wanaagsan yahay. Alle subxaanahu wa tacaala abuurkiisa aad buu u wanaagsan yahay. Sidaasuu qofkii sidoo kale akhrinayaa ku ducaysanayaa. Subxaana di ljabaruut waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadamah. Ducadaana waan soo marnay. Sujuuddana wuu ku akhrin karaa, rukuucdana sidoo kale ducadaas wuu ku akhrin karaa. Sidoo kale qofka markuu sujuudsan yahay wuxuu ku ducaysanayaa allaahumma akfir lii, allow ii dhaaf, dembii dembigayga, kullahu dhammaantiis allow ii dhaaf, diqahu dembigayga kiisa yar allow ii dhaaf, wa jillahu kiisa weyna allow ii dhaaf, wa awalahu dembigayga kii horreeyeyna allow ii dhaaf, wa aakhirahu kii dembeeyeyna allow ii dhaaf, wa calaaniyatahu dembigayga kan muuqdana allow ii dhaaf, Wa sirahu, dembigayga kiisa qarsoon oo laa cindaka, adiga agtaada ma qarsoon ee dadka kale ka qarsoon, Allow dembigaas ii dhaaf. Ilaan Alle subxaanahu wa tacaala wuu og yahay wax kastoo jira. Yaa bunay inahaa in takun mithqaalu xabbatin min khardal fatakun fii sakhratin aw fi samaawaati aw fi alardi ya'ti biha Allah. Alle subxaanahu wa tacaala wax kasta uu ka warqabaa, wax ka qarsoon ma leh. Marka qofkii dembi sir ah sameeya, Alle subxaanahu wa tacaala hoosa u weydiiso inuu dembigaas u dhaafo. Alle subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama haddii si uusan u fuxshirin. Allaahuma kfir lii buu ku ducaysanaya, Allah ii dhaaf dembii, dembigayga, kullahu dhammaantiis, diqahu, dembigayga kiisa yar Allow ii dhaaf, wa jillahu, kiisa weyna Allow ii dhaaf, wa awalahu wa aakhirahu, wa alixaata, dembigayga kii horreeyey iyo kan soo socdoo dambaba Allow ii dhaaf, wa calaaniyatahu, kiisa muuqdana Allow ii dhaaf, wa sirahu, dembigayga kiisa qarsoonna Allow ii dhaaf. Sidaasuu qofka ku ducaysanaya. Allaahumma Allow buu ku ducaysan, innii aniga acuudu waan magan gelayaa biridaaka, raalli ahaanshada ayaan magan gelayaa, waxaan ka magangelay min sakhatika, caradaada, raallinimadaadaan u cararayaayo, waxaan ka cararayaa caradaadan ka cararayaa, wa bimucaafaatika, cafintaada iyo caafimaad dadka aad siiso ayaan magan gelayaa iyo cafintaada, min cuquubatika, ciqaabtaada ayaan ka magan gelayaa, wa acuudu bika, waan ku magangeli, minka, xaggaaga, laa uxsii, koobi maayo, hanaa'an calayka, ammaan dushaada ah koobi maayo, anta adiga Rabbow, kamaa sidii baa tahay athnayta aad u ammaantay calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay unbaad ammaan u leedahayoo aniga ammaan markaa kuguma koobi karo oo ma awoodo markaa inaan aad iyo aad ku ammaano. Ducadaana rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu ku ducaysan jiray. Ducadan qisay leedahay. Ummunaa Caaisha radia allahu canha waxay leedahay, rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam baan maalmaha ka mida habeen buu jiifay, waan waayey, meeshuu jiifay baan ka waayey, markaasaan maseeray bay tidhi. Waxaan is idhi haddee rasuulkii wuu dheelmadayo caawa haween kale unbuu aadayo caawa markaa uu la soo baryaya. Waan soo kacay bay tidhi, rasuulkoo sujuudsan baan la kulmay oo ducadaan ku ducaysanaya: Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhatik wa bimucaafaatika min cuquubatik wa acuudu bika mink, laa uxsii hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik. Bal sida loo kala fogyahay eeg. Waa saxaabiya radia allahu canha, ummuna Caaisha, oo rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam aad uu u jeclaa, baa sidaa u masayraysa. Maxaad u malaynaysaa kuwa maanta markaa jooga? Soo sabir badan uma baahna. Caaisha rasuulkii ula joogo oo ducaysanayo markaa salaatuleyl ku jira baa waxay leedahay haddee rasuulkii dheelmayo meel kale u aaday. Marka raggu waa inay in badan iska samraan baa loo baahan yahay, haweenka loo samro. Haddaad maalintii shaqo soo aaddo oo aad xamaalayso, meeshaan dhar ka qaad, xaggaa dilaal ka raadi, dukaankaa u bax, laga yaabee guriga iyadoo joogta maanta o dhan inay leedahay war gabadhii kale miyuu la soo sheekaysanaya, adigana ilmaha caanahoodii iyo guriga ijaarkiisii iyo bariiskii berri la cun lahaa baad ku mashquulsan tahay. Marka waa dabeecadda haweenka weeyaan. Sidaa darteed waxay yidhaahdaan masayrka waxyaabaha ay ku sameeyaan looma qabto haweenka, looma qabto. Marka waa sidaa. Ducaau ljilsa, jilsadii ducadii lagu ducaysanayey bay u baatahay fadhigii bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxeeya. Waan sujuudnay hadda, waa la soo kacay, sujuuddii kalena lama aadin. Maxaan ku ducaysanaynaa? Rabbi ikfir lii buu qofku odhanaya, Allow ii dembi dhaaf, rabbi ikfir lii, Allow ii dembi dhaaf. Waad akhrin kartaa rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, rabbi ikfir lii, qofka wuu ku celcelin karaa. Allaahumma ikfir lii, Allow ii dembi dhaaf, warxamnii, Allow ii naxariiso, wahdinii, Allow i hanuuniyo, acmaasha wanaagsan igu hanuuni, wajburnii, Allow ii kaalme, Allow i kab, waan jabsanahayo macaasidaada i jebisaye, Allow i kab.
Wacaafinii, Allow icaafi, min albalaa'i, shidooyinka iyo dhibka Allow iga caafi. Warsuqnii, Allow irsaaq baad leedahay, risqan xasanan, risqi wanaagsan. Warfacnii, Allow darajadayda kor u qaad. Taasuu qofka ku ducaysanaya: Allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfacnii. Sidaasuu qofka markaa ku ducaysanaya. Wajburnii sidoo kale waxaa lahaa Allow musiibada igu dhacday. Qofka maalan musiibada hadday ku dhacdo, ilaan waa qof jabayoo kaluu la mid yahay. Allow markaa musiibadan igu dhacday ii kab oo kabkeeda isii. Taana rasuulkeena sal Allahu calayhi waaalih wasalam wuu ku ducaysan jiray. Ducaau sujuudi tilaawa, sujuuddii qiraa'ada qur'aanka la akhrinayay ducadeediibuu u baab yahay. Ilaan waad garanaysaan qur'aanka waxaa ku jira sujuud la doonayo qofka markuu qur'aanka akhriyo inuu sujuudo, waa 13 meel weeyaan, 13 meel. Waxaa ugu horraysa midda ku jirta Acraaf, waxaana ugu dambaysa midda ku jirta Iqra' bismi rabbika aladii khalaq. 13-ka meel waxaa la doonaya in loo sujuudo markaad qur'aanka akhrinayso. Sidaad qur'aanka akhrinayso, wasjud waqtarib marka la yimaado waa sujuudaysa, Allahu akbar ma dhehaysid. Markaad ka baxdaan assalaamu calaykum ma dhehaysid, qiraa'adaadii baad iska wadanaysaa. Marka maxaad akhrinaysaa markaad sujuuddo? Sajada waxaad leedahay wuu sujuuday wajhii, wejigayga, liladii buu u sujuuday allihii khalaqahu uumay, iyo basarahu araggiisa, bixawlihi awooddiisa, iyo wa quwatihi awooddiisa, xeeladiisa iyo quwadiisa ku jeexay buu u sujuuday. Fatabaaraka Allahu axsanu alkhaaliqiin, sidaasaad leedahay. Sidoo kale wuxuu ku ducaysanayaa allaahumma aktub lii bihaa, allaahumma allow uktub lii ii qor, bihaa sujuudan cindaka agtaada ajran, allow ajir iigu qor. Wadac, allow iiga dhigoo iiga tirtir, cannii xaggayga, bihaa sujuudan wisran, dembi allow iiga tirtir. Wajcalhaa, allow ii yeel, lii aniga, cindaka agtaada sujuudan iiga yeel, dukhran, mid kansi ku jirta, mid account ku jirta oo yowma alqiyaama markaa i badbaadisa oo aan la soo baxo allow iiga dhig. Kansiga lagu magacaabaa. Wataqabbalhaa, allow iga aqbal, minii aniga sujuudan allow iga aqbal, kamaa taqabbaltahaa sidaad ooga aqbashay, min cabdika addoonkaaga Daawuuda, Daa'uud ahaa allow iga aqbal. Alle jalla wacalaa waa kan yidhi: wadanna Daawuudu annamaa fatannaa faاstakfara rabbahu wakhara raakican waanaab fagafarnaa lahu dalik wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Daawuud Alle subxaanahu wa tacaala sujuudda wuu ka aqbalay. Marka waxaan ku ducaysanaynaa Alle subxaanahu wa tacaala inuu naga aqbalo. Rasuulkeenna nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: Rasuulkii Allow, xalay anigoo jiifo waxaan is arkay anigoo sujuudsan oo geed agtii ku sujuudsan. Markaan sujuuday geedkiiyo waxaan maqlay leh: Allaahuma aktub lii biha cindaka ajraa wadac cannii biha wisraa wajcalhaa lii cindaka dukhraa wataqabalhaa minii kamaa taqabaltahaa min cabdika Daawuud. Geedkii baan maqlay buu yidhi. Kadibna rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam baaba ducadii ku ducaystay. Ilaan Alle subxaana wa tacaala way u sujuudaan waxyaabahan oo dhan. Yasjudu lahu man fi alsamaawaati waman fi alard walshamsu walqamar walnujuum waljibaalu walshajaru waldawaab wakathiiru min annaas wakathiirun xaqa calayhi alcadaab waman yuhin illahu fama lahu min mukrim ina Allaha yafcalu ma yashaa. Fadal sheekh. Saxaabiga markaa wuxuu yidhi: waxaan is arkay anigoo markaa sujuuday oo geed hoostii ku sujuuday. Markaan sujuudayna geedkii baa sujuudayo ducadan buu akhriyey. Geedkii baa markaa akhrinaya: Allahuma aktub lii biha cindaka ajraa wadac cannii biha wisraa wajcalha lii cindaka dukhraa wataqabalha minii kama taqabaltaha min cabdika Daawuud. Atashahud, tashahudkii buu u baab yahay, waa ataxiyaadkii. Tashahudka waxaa loo yidhi ileen shahaadada ayaa ku jirta ataxiyaadka inta dambe, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh.
Attaxiyaatu buu rasuulkeena sala allahu alayh waaalih wasalam dhihi jiray. Attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi bay u sugnaatay Alle jala wacalaa. Ilaan boqorradii hore salaam khaas ayaa lagu salaami jiray, boqor kasta salaam baa lagu salaami jiray. Marka maadaama gaalada boqorrada siday u salaami jireen, waxaa leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala salaamyaaloo dhan iyo mid kuwa lagu salaamo mid ka gedisan baa Alle subxaanahu wa tacaala lagu salaamo. Attaxiyaatu salaamyaalo lilaahi Allay u sugnaadeen, waasalawaatu naxariisyaalana lilaahi bay u sugnaadeen, waalayibaatu wanaagyaalana lilaahi bay u sugnaadeen. Assalaamu salaan calayka dushaada ahaato ayuha annabiyu nebiganow, wa raxmatullaahi iyo raxmaddii Alle subxaanahu wa tacaala iyo barakaatuhu barakadiisana dushaada ha ahaato. Assalaamu salaan calaynaa dusheenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi asaalixiin iyo wa calaa cibaadillaahi addoommadii Alle subxaanahu wa tacaala dushooda ha ahaato alsaalixiin ee wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ila allah, wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxameda nebi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay rasuuluhu. Waa tashahudkan waa kii Abuu Muusa Alashcari. Kuwo kaloo soo arooray baa jira sidoo kale. Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi. Imaamuna Ashaafici raxmat ullaahi tacaala calayhi kaasuu doortay oo wuxuu yidhi ziyaada ku jirta oo mubaarakaadkaas ku jirta darteed baan u doortay buu yidhi. Marka taa haddaad akhrisataan iyadana fa xasanun way wanaagsan tahay. Tanna sidoo kale waa la akhrin karaayo Alle subxaanahu wa tacaala ayaa lagu ammaanayaa. Asalaatu cala annabiyi, salaadii, asalaatu ducadii loo ducaynayey buu u baab yahay, cala annabiyi rasuulka dushiisa loo ducaynayey sala allahu calayhi waaalihi wasalam, bacda tashahudi tashahudka kadib. Ilaan markaa tashahudka lala yimaado waxaa la doonaya Alle subxaanahu wa tacaala in rasuulka loo baryo, rasuulka loo ducaynaya. Salliga waa duco rasuulka loo ducaynayo. Kadibna afar shay baa Alle subxaanahu wa tacaala laga magangeli. Kadibna qofka wuxuu doono ayuu ku ducaysanaya. Ducooyinkan lasoo maray iyo duco kastuu garanayo, ducadii uu doono ayuu ka dooranaya. Rasuulkeena sal allahu alayhi waaalihi wasalam salaadiisa Abulcaaliya wuxuu leeyahay: salaatu llahi tacaala hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika wa salaatu almalaa'ikati adducaa. Ilan Alle wuxuu yidhi: ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Alle jala wacalaa markaa sidee buu rasuulka sal allahu alayh wasalam ugu sallinayaa? Alle wuu ammaanayaa. Waa malaa'igteeda, malaa'igta uu Alle subxaana wa tacaala uumay buu ku ag ammaanayaa rasuulka sal allahu alayhi waalihi wasalam. Sidoo kale malaa'igtana siday rasuulkeena sal allahu alayhi wasalam ugu sallinayaan? Waa adducaa, rasuulkay u ducaynayaan. Waxay leeyihin: Allow darajaadkiisa kor u qaad, Allow sidaan samee. Salliga markaa micnihiisa waa noocaas, waa ducaaun, wax kale ma ah. Ma aha baryo isaga la baryayo. Dadka qaarkiis siday u malaynayaan qof loo ducaynaya miyaa la bari? Laa. Allaahuma salli calaa Muxamed, salliga lagu sallinayo salaada rasuulka waa kan. Allaahumma allow salli darajadiisa kor u qaad calaa Muxamedin nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamed iyo ahalkii nebi Muxamed, kamaa sallayta sidaad u ammaantay ama darajadiisa kor ooga qaaday calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahim dushiisa, wa calaa aali Ibraahiima iyo Ibraahiim ehelkiisa dushiisa, innaka xamiidun majiid. Allaahuma baarik, allow barakee calaa Muxamed nebi Muxamed, wa calaa aali Muxamed iyo ahalkii nebi Muxamed, kamaa baarakta sidaad u barakaysay calaa Ibraahiima nabiyullaahi Ibraahiim, wa calaa aali Ibraahiima iyo Ibraahiim ahalkiisa, innaka xamiidun majiid. Adiga waxaa tahay mid la mahadiyo oo la sharfaa tahay Allow jalla wacalaa. Meeshaan hadal badan baa ku jira. Waxay leeyihin rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam nabiyullaahi Ibraahim ee nebi Maxamed, nebi Maxamed baa fadli badan soo maaha? Waa afdalu alanbiyaa'i cala alidlaaq. Marka maxaa loo yidhi rasuulkeenna salaada loo dalbayo iyo ducada loo dalbayo tii nabiyullahi Ibraahim maxaa looga dhigay? Ilaan asalka wuxuu ahaa qof tashbiih marka la samaynayo, qofkan Waa sida libaax oo kale marka leeyahay ninkan waa libaax. Geesinimada ragga iyo libaaxa, libaaxa geesinimo badan soo maaha, wax ka sarreeya lagu tashbiihay. Hadda salliga rasuulka loo weydiinayo maxaa salli kale looga dhigi waayo kan Ibraahiimoo Nebiyullaahi Ibraahim Maxamed baa ka fadli badan, maxaa loo sameeyey? Hadal badan baa ku jira, laakiin sifatu salaati annabiy oo lilalbani min atakbiiri ila atasliimi kaannaka taraaha baan insha allahu tacaala haddaan akhrino oo alle uu noo kaso, sheekhana wuu duubay, ayaan kaga hadli doonaa. Allahuma salli calaa Muxamed wa calaa aswaajihi, xaasaskiisa loo ducaynayaa iyo xaasaskiisa waa hooyooyinkeennii soo ma aha. Wa aswaajuhu ummahaatuhum, rasuulka xaasaskiisii waa hooyooyinkeenna weeyaan. Sidoo kale waxaa laysku haystaa maadaama kuwa hooyooyinkeenna ay ahaayeen raggii la dhashay abtiyaasheenna ma yihiin. Mucaawiya oo kale hadda khaalulmu'miniin ma yahay? Nacam, waa khaalulmu'miniin. Sidaa darteed Mucaawiya wax lagama sheegi karo. Niman markaa lagu magacaabo shiicada iyo kuwa usii agdhow baa Mucaawiya markaa radia allahu canhu fadligiisa waad yaabaysa haddaad akhriso. Sidoo kalena wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan, tajribada iyo sidoo kalena ku fiican. Marka kolley waa abtiyaasha weeyaan mu'miniinta, ragga la dhashay markaa ummahaatul mu'miniin. Wa durriyatihi iyo carruurtiisa allow ku salli oo darajadooda kor u qaadoo dembigooda dhaaf, kamaa sallayta calaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin, allow Nabi Maxamed dushiisa barakee, wa calaa aswaajihi xaasaskiisa dushoodana allow barakee, wa durriyatihi iyo carruurtiisa. Durriyadii rasuulka sal allahu calayhi waaalihi wasalam waa wixii Xasan iyo Xusein ka farcamay radia allaahu canhuma ajmaciin. Waa nimanka lagu magacaabo markaa ashraafta iyo ahlulbeytka lagu magacaabo. Sidaas ayaa rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam markaa loogu ducaynayaa. Intaas ayaan caawo ku gaabinaynaa. Wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alcaalamiin. Sal allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. In sha allahu tacaala weli waxaan ku dhex jirnay kitaabkii Xisnu lmuslim. Waxaan maraynay adducaa bacda atashahudi alakhiiri qabla asalaam. Adducaa buu u baab yahay ducadii la akhrinayay bacda atashahudi alakhiiri, tashahudka ugu dambeeya gadaashiis oo qabla salaami salaanta ka horreeya ducadii la akhrinayey. Ducooyin badan buu sheekhu soo guuriyey oo rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ka sugnaatay. Ataxiyaadka marka la akhriyo oo rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam lagu salliyo, ducooyinkan ayaa la akhrinayaa. Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min shari fitnati almasiixi addajaal. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ducadaas ayuu akhrin jiray. Allaahuma inii acuudu bika, allaahuma allow inii acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa min cadaabi alqabri, qabriga cadaabtiisaan kaa magangelayaa. Cadaabulqabri waa shay jiroo sugan. Sidaa darteed Ahlusunna Waljamaaca waxay ku daraan kutubulcaqaa'id bay ku daraan cadaabulqabri inay jirto. Waa taxaawiyada kii odhanayey waalqabru imaa xufratun min xufari niiraan wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna, inuu noqdo god godadka jahanno ka mid ah qabriga, ama inuu noqdo beer beeraha jannada ka mid ah, wax ka dhexeeya male, labadaa midkood unbuu noqonayaa. Marka waa in Alle subxaanahu wa tacaala laga magangalaa min cadaabi alqabri wa min cadaabi jahannam, iyo jahannama cadaabteedaan kaa magangelayaa baad leedahay. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda. Noloshaan aan noolnahay fitno badan bay leedahay, qofka waxyaabo badan baa soo waajahaya. Culummadu waxay leeyihiin fitnat almaxyaa waxaa laga wadaa xusnu alkhaatima, inaad alla weydiisato oo aad ka magan gasho inuu khaatimadaada halleeyo, oo aad alla weydiisato inuu khaatimadaada markaa wanaajiyo. Wa min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeedan ka magangelayaa, iyo walmamaati, geerida. Geerida Fitnadeedaan kaa magangelayaa. Culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga wadaa fitnata alqabri baa laga wadaa, qabriga fitnadiisa. Wa min shari, iyo shartii baan kaa magangelaya, wa min shari fitnati almasiix, kii isha masaxnaa fitnadiisii sharteedaan kaa magangelayaa, addajaali ee beenta badnaa. Masiixu dajaal waa taqaanaan. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam aad iyo aad buu uga sheekeeyey. Sidoo kale wuxuu yidhi waan idinka digay, nebi kastana wuu ka digay oo Alle subxaanahu wa tacaala wuu soo diray, Masiixu dajaal wuu ka digayey. Laakiin aniga waxaan idin sheeguu yidhi nebiyadii hore waxaynan idiin sheegin. Innahu acwar, wuxuu yidhi hal il buu la'yahay. Sidoo kale wejiga waxaa kaga qoran kaafir, kaaf iyo faa iyo alif iyo raa, kaafir baa wejiga kaga qoran, qof kasta wuu akhrin karaa. Sidoo kale fitnadiisa aad iyo aad bay u weyn tahay. Jannuu wataa, naar buu wataa dajaal. Rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii soo gaara waxaa la doonayaa naartiisa inuu galo, jannada uusan gelin. Naarta markuu galo jannay u noqonaysaa, jannadiisa qofka galana cadaab bay u noqonaysaa. Meel kastoo adduunyada ka mida wuu tegayaa ilaa Maka iyo Madiina mooye. Malaa'ig baa markaa iridaha taagan oo ka celinaysa markastuu yimaado. Hadda malaa'igtaasaa markaa difaacayso, seefaf la soo istaagaya jidadka Madiine iyo Maka laga galo. Marka fitnadiisa aad iyo aad bay u badan tahay dajaal. Salaad kasta markaa waxaad garanaysaa fitnadiisa siday u weyn tahay. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam in salaad kasta ducadan lagu akhristo ayuu dadka amray. Wa min shari fitnati almasiixi, kii Masiixa ahaayee isha masaxnaa, addajaali ee beenta badnaa, shartiisa iyo fitnadiisa ayaan kaa magangelayaa. Hal il buu laayahay. Nabiyunaa Ciisa calayhi wa calaa nabiyina salaatu wasalaam, nabiyullaahi Ciisa isagana Masiix baa lagu magacaabaa. Waxay leeyihiin maxaa Masiix lagu magacaabay? Isaga wuxuu dhashay isagoo subkan buu dhashay yidhaahdaan, ama dhulkuu sidoo kale khayr ku masaxaya. Ninkanna waa Masiixu shari baa lagu magacaabaa. Ninkan dajaal ah, ninkan dajaal ah fitnadiisu aad iyo aad bay u weyntahay. Markaa sidaa darteed waad garanaysaa qof kastoo been badan, culamaau alxadiid aljarx watacdiil markay isticmaalayaan qofka beenta badan waxay leeyihiin waa dajaal, waa beenaalay leeyihiin, beentiisa aad iyo aad u badan, waa facaal. Waxaa la isticmaalay markaa abniyat almubaalaga la isticmaalay dhinaca carabiyada, wax ka been badan ma leh. Soomaalidana waa taqaanaan dadka masalan maalka iska helay ee haddana maalka ku ciyaara waxay yidhahdaan dajaal. Ileen dajaal maal badan buu wataayo dadkuu fidnaynayaayo, jannuu wataayo, naar buu wataa. Marka Alle subxaanahu wa tacaala ayaan fidnadiisa ka magan gelaynaa. Waxyaabaha looga magalo sidoo kale waxaa ka mid ah in la xifdiyo Suuratulkahaf 10-ka aayadood ee ugu horreeya. Qofka rasuulkeena sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi hadduu akhriyo wuu ka badbaadayaa, wuu ka badbaadayaa. Rasuulkeena sal allahu alayhi waalihi wasalam sidoo kale wuxuu akhrin jiray allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangelayaa, min cadaabi alqabri, cadaab alqabri baan kaa magangeli. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati almasiixi, kii isha la'aa fitnadiisii, addajaali ee beenta badnaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati almaxyaa, nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida. Allaahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangeli, min alma'thami, wax kastoo lagu dembaabo, waxyaabaha lagu dembaabo ayaan kaa magangelayaa, iyo walmaqrami, iyo dayn baan kaa magangelayaa, inaan qaamoobana waan kaa magangelayaa. Daynta waa shay aad iyo aad u xun, khaasatan qofka hadduu damco inuusan bixin kama baxayso. Markaad qaadanayso haddaad u qaadato inaadan deyntaa bixinin weligaa kaa bixi mayso, laakiin haddaad Alle u kaalmaysato maalintaad qaadanaysanaad tidhaahdo wartan Alle ha kaa bixiye, waad iska bixin doontaa, way kaa baxaysaa. Sidaa darteed rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam, Caaisha waxay tihi rasuulkii Allow aad iyo aad baad Alle subxaanahu wa tacaala daynta uga magan gashaaya, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi ina arajul, qofka, idaa gharima, hadduu qaamoobo, xadatha, wuu sheekeeyaayo, fakadaba, been buu sheegaa. Wuxuu ku leeyahay bisha 10-keeda ii imow, ninkii maba joogow. Wuxuu ku leeyahay galabta ii imow, ma leh. Wa wacada, wuu ballan qaadayaayo, fa akhlafa, ballantiina wuu khilaafay. Hadda telefoonnadaa la iska dansanba qofkii. Safaricom waa taqaanaan, waa 100 shilin baa lagu gataa. Nambarkaad ku ogeyd qofka maba haystaba, maanta dhan garaaxa baatikanik waa saasa.
Marka waa wax la yaab leh daynta, marka aad iyo aad bay u xuntahay. Ina alrajul idaa gharima xadatha fakadab wa wacada fa akhlaf buu yidhi. Sidaasuu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam alle uga magangeli jiray. Allahuma innii acuudu bika, alla waxaan kaa magangeli, min alma'thami, dembi baan kaa magangeli ama waxyaabaha lagu dembaabo, iyo walmaqrami, dayn baan kaa magangelayaa buu rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam ku ducaysan jiray. Allaahuma allow buu dhihi jiray, innii dalamtu nafsii, naftaydaan dulmiyey, dulman dulmi kasiiran badan, walaa yakfiru ma dhaafo addunuuba dunuubtii ilaa anta adiga mooye, fakfir lii, allow ii dhaaf dembigayga, makfiratan dembi dhaaf, min cindika agtaada ahaaday, warxamnii, allow ii naxariiso, innaka adiga, anta adiga, alghafuuru allaha dembiga dhaafaa tahayo, alraxiimu naxariista. Sayidina Abubakar radia allahu canhu, thaaniya ithnayni id humaa fi lgaar, baa rasuulkeena sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi waxaad i bartaa duca aan ku ducaysto. Abubakar waad garanaysaan, waa shaykhu lmuhaajiriina waalansaar, fadligiisa lama soo koobi karo. Bacda annabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam ummaddan isagaa ugu fadli badan. Rasuulku u yimid, markaasuu wuxuu yidhi rasuulkii allah waxaad i bartaa duca aan ku ducaysto. Allahuma innii dalamtu dheh buu yidhi, allahuma innii dalamtu nafsii dulman kasiiran. Ma Abubakar baa dulmi badan samaynaya? Marka waxaad garanaysaa alle subxaanahu wa tacaala in loo noqdo, dulmiga layska ilaaliyo, dembi dhaaf la weydiisto inay tahay shay aad iyo aad u fadli badan, maadaama ummaddan bacda annabiyi qofkii ugu fadli badnaa la amray inuu alle subxaanahu wa tacaala dulmi ka magan galo, markaa dembi dhaafna alle subxaanahu wa tacaala uu weydiisto, arrinku inaynan sahlanayn baad garanaysaa. Allahuma innii dalamtu nafsii, naftaydan dulmiyey, dulman kasiiran, dulmi badan, walaa yakfiru dunuuba, dembigana ma dhaafo, ilaa anta, fakhfir lii makfiratan min cindik warxamnii, allow ii naxariiso, innaka anta alghafuuru araxiim. Allaahuma kfir lii, rasuulkeenna wuxuu ku ducaysan jiray ducadan, allahuma kfir lii, allow ii dhaaf, maa qaddamtu waxaan hormarsadayoo min adunuubi ah, wamaa akhartu iyo waxaan dib dhigtay, iyo wamaa asrartu waxaan qarsaday. Maxaan dunuub badan qarsannaa? Aad iyo aad bay u badan tahay. Alle subxaanahu wa tacaala unbaa markaa naga warqaba. Wamaa asrartu waxaan qarsadayo can hayrika, adiga hayrka aan ka qarsaday weeyaan, ilaan alle subxaanahu wa tacaala isaga waxba lagama qarsado. Wamaa aclantu iyo waxaan bannaanka soo dhigtay, iyo wamaa asraftu waxaan ku israafalay oon ku xadgudbay, iyo wamaa anta iyo shaygii aad anta adigu aclamu bihi aad igu og tahay minii xaggayga, anta adiga almuqadimu allaha dadka soo saaraa tahay, wa anta adigana almu'akhiru kan dadka dibdhigaa tahay oo markaa ilaa bactiga laga gaarayo kan dibdhigaa tahay. Laa ilaaha ilaa anta. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam sidaas ayuu ku ducaysan jiray. Anta almuqadimu in la dhaho weeyaan, anta almuqadam inaad tirahdaan iska ilaaliya, wa anta almu'akhar inaad tirahdaan. Qofka hadduusan maalan naxwaha baran, ism faacil inuu yahay iyo ism mafcuul inuu yahay waa inuu kala bartaa. Ajruumiyada sidoo kale waa in la akhristaa, ficilka iyo faacilka iyo markaa mubtada iyo khabarka in la bartaa iyo mafcuulu bihiga iyo waxbaa markaa lagu wadan karaayo, waxyaaba badan baa qofkii markaa u hagaagaya. Allahuma acinnii buu dhihi jiray rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam, allahuma acinnii, allow igu kaalmee, calaa dikrika xusitaankaaga, wa shukrika iyo mahadintaada, iyo wa xusni cibaadatika cibaado wanaaggaagana inaan si fiican ku caabudo allow iigu kaalmee. Rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam Mucaad ibnu Jabal buu sidaa ku yidhi. Mucaad wuxuu ahaa caalim oo min culamaa'i saxaaba ka mid ah, saxaabada dadka ugu cilmi badan buu ku jiray Mucaad ibnu Jabal. Sidaa darteed culammada isagoo aad iyo aad uga fog baa yowma alqiyaama markaa la keenaya Mucaad ka horreeya. Sidaasuu yidhi markaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi waan ku jeclahay Mucaadow, ee ha ka tegin salaad kasta gadaasheed inaad tidhaahdo allaahuma acinnii calaa dikrik wa shukrika wa xusni cibaadatika, inaad tidhaahdo Mucaadow ha ka tegin buu ku yidhi rasuulkeena sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidoo kale wuxuu ku ducaysan jiray allahuma innii acuudu bika, allah waxaan kaa magangeli, min albukhli, bakhaylnimaan kaa magangelaya, aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhl.
Horta bukhliga waxaa ugu daran qofka inuu isaga naftiisa maalan u amro inuusan waxba bixin, sidoo kale haddana dadka wax la baxaya uu yidhaahdo maxaad wax u bixinaysaan. Dadka kuwaasaa ugu daran. In badan soomaadan arkin qof baa wax la baxaya ama maal badan buu bixinaya, tashwiish baa loo keeni. Waxaa leeyahay maalkan meelaad ku bixinaysa miyaad ka warqabtaa? Waa la cunayaa, niman baa baaburro ku gadanaya, niman baa guryo ku dhisanaya, maxaad u bixinaysaa? Isagiina ma bixinayo, sidoo kale haddana dadkiina wuu sii amraya. Alle subxaana wa tacaala haddii qur-aanku kuwaas kaga sheekeeyey, allahuma innii acuudu bika min albukhli, bukhli baan kaa magangelaya. Maxaa yeelay qofka bakhiilka sidoo kale suldaanna lagama dhigi karo, boqornimana looma dooran karo, madaxweyne sidoo kale lagama dhigi karo, garaad lagama dhigi karo, caaqil lagama dhigi karo. Qofka markaa hadduu bakhayl yahay lama ogolo in la doorto, waa inaad ogaataan. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabada wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi boqorkiinna waa kuma? Markaase waxay yidhahdeen waa ninkaas iyo ninkaas, laakiin waxaan ku xamannaa gacan adayg iyo bakhaalnimo. Rasuulkeena sal allahu calayhi wasalam bal sayidukum, wuxuu yidhi Camar ibnu Jamuux ninka lagu magacaabo weeyaan, boqorkiinna waa ninkaas. Maxaa yeelay cudur bakhaylnimada ka xun ma leh. Sidaa darteed dadka hogaaminaya ama madaxda u ah ama odayaasha u ah bakhaylnimada waa inay iska ilaaliyaan. Haddii uu bakhayl noqdo waa la caslinayaayo, waa laga tuuri, qof kale caanihii lagu shubi, sidaasaa la samayn. Allahuma innii acuudu bika min albukhli wa acuudu bika min aljubni, fulaynimo ayaan kaa magangelayaa. Fulaynimaduna waa shay aad iyo aad u xun. Fulaynimada marka carabtana sidoo kale aad bay isaga ilaalin jireen. Cayb oga xun qofka inuu fulay noqdana maynan jirin. Haddoon bay markaa fulaynimada iyo in dadku ay cabsadaan haddoon bay soo baxday oo dadka hooskooda ay ka cararaan. Ma muslim baa cabsanaya? Alle subxaanahu wa tacaala maalan dadka geesiyaasha ah aad iyo aad buu u ammaanay oo naftooda bixinaya, jihaadka fii sabiililah sidoo kale ku dhimanaya. Marka alle subxaanahu wa tacaala jumnigana maalan xaqa inaad ku hadasho inaadan ka cabsan, alamru bilmacruuf wannahyi cani almunkar inaadan ka cabsan, naftaada inaad bixiso inaadan ka cabsan, waxyaabahaasoo dhan marka alle subxaana wa tacaala baa laga magangeli. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min an uradda, in la ii celiyo, ilaa ardali alcumri, gabowga xumaantiisa in la ii celiyo, ama cumriga liita in la ii celiyana waan kaa magangelayaa. Waa gabownimada. Dadku waxay jecel yihiin cumri dhararka. Rasuulkana sal allahu alayhi waaalih wasalam waa kan uu ka magangeli jiray. Wa acuudu bika min an uradda ilaa ardali alcumri, cumriga xumaantiisa iyo diqnimada iyo gabowga xumaanteeda in la ii celiyo ayaan kaa magangelayaa. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangeli, min fitnati adunyaa, adduunyada fitnadeeda, iyo wa cadaabi alqabri ayaan kaa magangelayaa. Ducadaana rasuulka sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu ku ducaysan jiray. Allaahuma innii as'aluka aljanna, allow jannaan ku weydiisan, wa acuudu bika min annaari, naarna waan kaa magangelayaa ayuu ku ducaysan jiray rasuulkeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Qofka janno weydiista maalin kasta jannadu waxay odhanaysaa allow igeli qofkaas, jannada allow soo geli. Qofka naar alle subxaana wa tacaala maalin kasta ka magangalana naartii waxay odhanaysaa allow qofkaa iga ilaali. Marka ducadan waa in la badiya, allahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar. Bisha Ramadaan keliya inaan lagu khaas yeelin iyo marka la afurayo ma aha taas kale in lagu khaas yeelaa. Marka mar kasta maalin iyo habeen alle subxaana wa tacaala inaan weydiisanno khayra dunya waalaakhira ayaa loo baahan yahay. Rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam sidoo kale wuxuu ku ducaysan jiray allaahuma bicilmika alghayb wa qudratika cala alkhalq axyinii maa calimta alxayaata khayran lii wa tawafanii idaa calimta alwafaata khayran lii. Wuxuu dhihi jiray rasuulkeena sal allahu calayhi waaalihi wasalam salaada kadib, allaahuma allow bicilmika alghaybi, cilmigaaga haybkee maqan, iyo wa